Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay iyo qaabkay u isticmaashay waa kala laba.
Waayahay, qaab noocee ah baa u duubteen?
Muuqaalka aniga Safiya waxaan u duubnay inay iyadu Snapchatkeeda gashato, yacnihii ay ku matalayso filin, yacnihii Snapchatkeeda ay ku qarxisato. Kanoo keliyana muu hayne, ilaa 8 ilaa 9 muuqaal baanu duubnay. Keedana way ku jireen telefonkeeda, kaygana way ku soo gelisay, hala weydiiyo.
Waxaan ka wada calashan hanjabaadda iyo dagaalka, ma filim baa jiraysan miya?
Wallahi in adeer, I don't know, ma garanayo. Safiya iyada kelibadan gacanteeda igu dhiibtay, iyada telefonkan gacanteeda igu dhiibtay.
Waan
Anigo iska sheegsanay markaa la hadiga duub qaar kuwan iyo qaar kala badanba dee waanu iska duubaynay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, casri wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan, xataa hadday suxuur ku tahay, afur ku tahay, qado ku tahay, quraac ku tahay, dee caruuraa ku jirto mugta ama dad qaar oo iska fasaxana ku jiro, dad xanuunsanna waa jiraan. Xilli walba ood daawanaysa muuqaalkan wanaagsan oo anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socota waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay ama marka ugu horeyso nala kulantay, fadlan subscribe saar oo nagu soo biir oo rukumo channelka, gambaleelka yariiska taabo si aad u noqotay qof ugu horeeyo na daawado. Haddaa horey noola socotay ood ka mid ahayd asxaabtii horey noogu xirneedna, waa ku mahadsantay lasii joogitaankaaga. Videoga like saar, like-ta nabadoonka marna yaa lagu wada hadlay saas ah. Naga ilaali alaabta Shiine Culey, like this, alaabta Shiine Culey naga ilaaliya, dislike. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, alxamdulilah. Haddaan isu soo laabanay anagoo caafimaad qabna iyo adinkoo caafimaad qaba, waa Alle mahadiis. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo, inuu aada u dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa xalay iska huurdaysnaa, ma fahamti, markaan saas ay hal mar badda u kacday muuqaaladii Safiyo Tusmo oo nin kuma tilmaami karee wuxuushkii helay sida ogeed ula dhaqmay, bannaan inta geystay, waa taqaaniin, bastoolad madaxa ka saaray, wuxuu raba ka duubay, oo laba waraysi hal sac gudaheeda bixiyey. Marna waxaa waraystay wiil youtuber ah oo Waaridaad la dhaho, marna waxaa waraystay youtuber kale, Shiine Culey, muddo saacad camal a udhexaysay, laakiin laba af ayuu ku kala hadlay. Okay, waraysiga midka Shiine Culey wuxuu leeyahay muuqaalka anaa duubay, gacanteedaan ku duubay, filinaanan jilaynay, filinkaasay rabtay inay TikTok gashato, Snapchat gashato. Ma Snapchat filin la geliya asi dhanba hal daqiiqa wax ka yar waaya. Snapchat inay gashatay rabtay, anaa gacanteeda ku duubay, filinaan ka rabnay. Okay, mar kale wiilka kale oo Waaridaad la dhahayo oo u waramayo Daakir wuxuu leeyahay maba aqaanba, ayadaa duubtay, xataa waa loo qishay, waa loo taraarixiyay baaskoo la yiri ma film baa ku jilaysiin hanjabaada, garan maayu yiri. Labada waraysi aan isla dhegeysano. Kow waxaan ku hormaraynaa Shiine Culey. Okay, Shiine si fiican u wareystay, muuqaal ma ahan, cod le waaye, iska dulqaata.
Ugu jiraa Cabdi Ciise Cajuun, soo dhawow.
Andhawa saaxib Shiinacle, aad iyo aad baan ku salaamay adii daawadasho.
Cabdi, waxaa jira muuqaal baraha bulshada caawa qabsaday. Muuqaalkaasi waxa lasoo dhigay baraha bulshada waa Safiyo Tusmo oo qof uu muuqaalka ka duubayo. Waxaan jecelahay inaa muuqaalkaas soo daawatay oo aragtay. Muuqaalkaa ma aragtay ilaa iyo hadda?
Haa, si fiican ma arkaa.
Safiyo Tusmo le Cabdi Shiine laba labuu ka dhigaa magaceed mugta, laba a hal a waaya, Safiyo Tusmo leh. Muuqaalka waan arkay. Shiine wuxuu u wareystay weriye international oo kale, banaanka degay, su-aalo muhiim u weydiiyey, ku dhegeysa. Muuqaalka waan arkay. Okay.
Qofka muuqaalka Safiyo ka duubayaa ma adiga?
Haa, aniga, haa.
Waayahay.
Qofka muuqaalka Safiye ka duubay ma adiga? Haa. Okay, dhegeysta.
Maxaa kalifay muuqaal noocaasa inaad Safiyo ka duubto?
Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay, horta nin dafirayo miyo muuqaalku waa aniga, qof wejiga gaarkaya ma jiro. Waan dafiri karaa, waxaan karaa qofkan aniga maaha, ilaa intaasoo codoo bini aadan oo ii coday baa adduunyada ka jira, laakiin waxaan ku dafiray waxa walba siday ahaa inaan u sheegaa baan jeclahay. Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay iyo qaabkay u isticmaashay waa kala laba.
Waayahay, qaab noocee ah baa u duubteen?
Muuqaalka aniga Safiya waxaan u duubnay inay iyadu Snapchatkeeda gashato, yacnihii ay ku matalayso filin, yacnihii Snapchatkeeda ay ku qarxisato. Kanoo keliyana muu hayne, ilaa sideed ilaa sagaal muuqaal baanu duubnay. Keedana way ku jireen telefonkeeda, kaygana way ku jireen subaxa.
Okay, muuqaalada sideed bay ahaayeen uu yidhi. Okay, waxaa loo duub, ayadaa tiri iga duub, anaa ka duubay. Ayadaa waxay tiri Finland jilaynaa, waxaan rabaa Snapchat inaan ku kala kacsado. Safi Tusmo qof maasha Allah wax meel kala kacsanaysa maa, qof la yaqaan waay. Filmaanta ay jisho milyanisaa daawato, waa la ogyahay. Qof hadda soo baxayo meeshaan ii kala kici dhahayo ma jirto. Okay, anaa gacanteyda ku duubay, anaa duubay, mobilkeedaan ku duubay. Qofka duubay anigu ahaa, waa qarin kari, laakiin anigu ahaa. Waxaana u duubnay filin ayaan rabnay in ay ku kala kacsato, filnaa jilayna. Okay, kan kalena ila dhegeysta, waraysiga kale maqlaya.
Waa yahay, waan gartay. Cabdi Ciise Cajuun, marka hore muuqaalada noocan ama hadallada markay iswadaarsanayseen, faa'iidada labadiina markii hore inaga soo galaysa maxay ahayd?
Wallahi taa iyada Safiya la weydiinaya.
Afkaan.
Sawirada nooga qaadaysay, faa'iidada sawirada nooga qaadaysay baa malaa naga soo galaysay, hala weydiiyo.
Ayadaa la weydiinaya sababta muuqaalada noocan faa'iidada idinka soo galaysa maxay tahay. Ayadaa la weydiiyo sababta ay sawirada nooga qaadaysa. Mobilkeeda adaa haysto, adaa banaankiistay, xataa meel la geeyey ma ogo. Xataa hadday ayada leedahay filin iga duub, wax iga duub, Safi Tusmo aniga ahaan ma ogi inay jirto in kale. Safi Tusmo oo riwaayad jilayso ama Snapchat ka hadlayso ama Facebook ka hadlayso ama film matalaysaba, wuxuu rabo ha ahaadee, oo madaxa qaawantahay ma argani. Maxaa qaabiyey madaxeeda markaan? Marka okay, filin haddii la jilaayna, filinka wuxuu u baahan yahay director, actor u baahan yahay, dad cameraman u baahan yahay, dad idinla duuba u baahan yahay. Filin la habeynaya, la toosinaya jirtee, filin laba qof le kaale ani adaa matalno, xaggee lagu arka? Dhegeysta wuxuu dhahay markaan.
Waxaan ka wada calaasha hanjabaada iyo dagaalka, ma filim baa jiraysan miya?
Wallahi in adeer, I don't know, ma garanayo. Safiya iyada kelibadan gacanteeda igu dhiibtay, iyada telefonkan gacanteeda igu dhiibtay. Anagoo iska sheegsanay markaa lahayd iga duub qaar kuwan iyo qaar kala badan bada weyn waanu iska duubaynay.
Waan gartay.
Marka waxa weeye, haddii qof loo hanjabay ay tahay ama qof la dilayay ay tahay, fiidiyodana ay haysatay.
Ma maqlaysi markaan? Xataa waa loo qishay, waxaa la yidhi sheekada hadalka loo tutuusina inay ku xuntaa la arkay, ma fahat? Okay, sawirada wax dhan ayada maxaa faa'iida idinka soo galaysa? Ayada weydii yiri, ayadan baa ugu xidh naga soo galaya. Okay, ma filim baad jilayseen marka hanjabaadii wax maxaa keenay? Ma ogi buu yiri. Okay, waraysigaanaan horreeyey oo waaridaad ma ogi yiri, wax la jilay wax kale ma aqaan. Okay, ayadaa un tiri duub. Jaa wuu fikir waraysiga dambe oo Shiina Culayna su-aashaas in la weydiinayo, sababta muuqaalada u duubta maxay tahay? Kii horaa lagu taraarixiyey baaskan sooma wuu kaa hoos baxay, filin aan jilayni ma dhihin, midka dambe filin ku sax buu yiri. Wuxuu ilaah xarig ilaah furfuray, cid xirxiri karta male. Noogu celi muuqaalka intaas, dhegeysta.
Malaa naga soo galaysay, hala weydiiyo.
Waxaan ka wada calaasha hanjabaada iyo dagaalka, ma filim baa jiraysan miya?
Wallahi in adeer, I don't know, ma garanayo. Safiya iyada kelibadan gacanteeda igu dhiibtay, iyada telefonkan gacanteeda igu dhiibtay. Anagoo iska sheegsanay markaa lahayd iga duub qaar kuwan iyo qaar kala badan bada weyn waanu iska duubaynay.
Waan gartay.
Marka waxa weeye, haddii qof loo hanjabay ay tahay ama qof la dilayay ay tahay, fiidiyodana ay haysatay, Hargeysa joogto, Somaliland bay joogto, odayaasheedii bay la joogtay, walaaladeed bay la joogtay, reerkoodii bay la joogtay. Sidee qofka la afduubtay ee meel cidlaa lala tegay muuqaalada caankana haysta uu aamusi karaa? Ha sheega bal.
Su-aashaas uu dadka weydiinaya anaa kaaga jawaabaya, oo ah muuqaaladan hadday haysato oo fiidiyoyadan ay haysato, caddeyntan ay haysato, odayaasheedii dadkeeda ku dhex jirto, maxay u hadli weysay buu yiri. Rakaataad ku haysataa dee, qofaa rakaata ku haysatid inta bistoolad xagga saarta ma dil baa ii dhiman ee kaamirada iga leexi qof ku dhahaya, ma filim muujilay kaas? Wax kaloo ka suub, waxyaaba qaaqaabana ka duubi kartaa, wax arrintaa ka samaysan kartaa, waxyaabo kale inaad ka haysataa laga yaaba. Sir Safiya ma ogtahay horta xataa markay bixaysay in la qarinayo oo 9-ka bisha ay bixaysay in lasii sheegay xataa aan la rabin, markay elboorkaas ka baxday oon lasoo daayay fiidiyoyadeeda. Marka hadda waxay usoo gudbisay ama waxaa fiidiyoyadan loo sheergareeyey waxay tahay she is free, Maraykankay joogtaa, ciday doontay la hadli kartaa, waxay doontay sheegi kartaa. Okay, su-aasha haddaan ugu jawaabo. Tan kale wuxuu yidhi ma ogi filim aa jilayseen, ma ogi. Shiina Culeyna muxuu ku yidhi? Noogu celi, waa kana.
Shiine Culeyn wuxuu ku yidhi
Aadan oo ii codeeg baa adduunyada ka jira, laakiin waxaan u dafiray wax walba siday ahaa inaan u sheegaa baan jeclahay. Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay iyo qaabkay u isticmaashay waa kala laba.
Waaya, qaab noocee ah baa u duubteen?
Marka Muuqaalka aniga Safiya waxaan u duubnay inay iyadu Snapchatkeeda gashato, yacnihii ay ku matalayso filin, yacnihii Snapchatkeeda ay ku qarxisato. Kanoo keliyana muu hayne, ilaa sideed ilaa sagaal muuqaal baanu duubnay. Keedana way ku jireen telefonkeeda, keygana way ku jireen subaxaanu.
Filmay matalaynay, Snapkay rabtay inay ku kala kacsato. Dhowr filmna matalaynay, Snapkay ku kala kacsanay, Snapkay ku kala kacsanaysa filmna matalay. Midka horena waxay filmay ma ku matalayseen ma ogi buu yiri. Beenta koowaad, okay.
Aniga Safiya Yunis ciddii daawatay livekeeda way daawatay, aan Facebookeedana weliba live ka soo wada galnay bay ahayd.
Waa gartay. Marka muuqaalka marka la daawado oo hadallada ay iyadu leedahay iyo hadallada adigu ku hadlaysaba waa hadallo argagax leh. Marka hadallo noocaasa maxaa matalaad gelin karaa?
Hadallada noocana waxa weeye, horta kuwii farxadda ahaa iyo qosolka ahaa iyo riwaayadda ahaa way la hadlay kawdhi. Kiliibkuna mid dhamaystiran ma aha. Kiliibkan laftiisa ay hanjabaada ku jirto waxaan walaashay ka codsanaya, haddii qof Ilaahay ka baqanayso run sheegaysa ay tahay, inay soo dhamaystirto.
Qaybtii qosolkii waxay way jirtay, meel qosol iyo wax u dhow soo maray xataa maaha meeshaas. Safiya indhaheeda waxaa ka muuqday qof soo oohin goostay, ciil saas qori ama bistool ama wax lagu hayo, hadalka xataa laga raadinayo. Maxaan ku hadlaa ku hayse, hadday aamusto xataa in la dilayo ka cabsanayso. Iga leexi kaamirada kumaysan dhahdeen. Ma dil baa ii dhiman, horaad ii biraysay, ma bir baa ii dhiman kuma dhahdeen. Qof u yimid filin jilow.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Qof u yimid filinjilis oo ku dhahay filinjilistan iga duub, Snapkan ku kala kacsanaa, ereyada aragtay kuma hadasheen duurkaas inta geysta. Xataa aad dhahday ma taqaanaa meeshaa joogta, maya garanayay tiri, ma garanay in lagu dilo lagu gowraco meeshaan. Maxaa la horta gun gar laga tuur muu yiri, ma aqaan, waa fahmay wuxuu yiri ugu handadaay. Maanta haddaan inta kugu dilo cid iyo og xataa ma jirto, cid haddaan ku biray xataa i ogaan karta malahan buu yiri. Taasoo micneheeda ay tahay ayadan ay ugu jawaabtay ma bir baa ii dhiman bay tiri, horaad ii biraysay, kaamarada iga daa, ilaah kuu dheeri walaalo, qabiil inin jeclaysi adoo iska inta iska dhaaftid xagga noo soo dhig. Gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeedoo labadaada garab oo kale u hadlaya. Muuqaalka Safiye waxaa ka muuqda ilinta oohinta indhaheeda iyo hadalkeeda siday u hadlaysay. Iga daa kaamirada, haddaan ku dila xataa meeshaan ku bireeyo cid arkaysa male. Ayadana lahayd ma bir baa ii dhiman intaan ka seexan waaya. Ma taas ma filin jilid baa? Walaa ilaahay rasuulkiis ma taqaanid haddaadba leedahay.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay, Shiinow, iyo arrinka meesha yaalla. Anigu muuqaalkani haddii uu mid jira yahay, aniga Safiya waxayna soo dhex maray Soomaali dhan baa ogey. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan uu yahay, maxay marka horeba u soo qadib weyday? Odayaasheedii iyo odayaasheeda sarkay, iyadaa Facebook live soo fadhiisato ka hadashay. Arrimo fara badan baa naga dhex dhacay qoyskayga iyo qoyskooda. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan oo ay wax ka jiraan uu yahay, Safiya sababtay ula daahday ee odayaasheeda intii uu qabaayo ma qaban la isku hayay, caddayn baabay haysatay. May taada ninkan waaba yaftuba, waxaana jiraba tanaaba wixii hore la isku haystay ka dambi culus.
Ma dhihi karto qof handadaadaas iyo waxaas loo geeyey meel aysan ogeyn la geeyey oo qoriga lagu qabtay saas la dhahay, waaba jaray qofkaas, waaba argagaxaybe, shooguba qaadaybe. Muxuu wax sheegay? Ilaahu mar un inta iga bixiya kaysi ilmihayga aan dhexgal iyo Maraykanka markaasaan hadlayaa marmarsii kuma naqato.
Laakiin Cajuunow, markaan hadalkaaga ku raaco, riwaayad la matelayo sidaa uma gaabna. Snapchat riwaayad lama geliyo, hadallo noocaasa iyo meel noocaasana laguma matelo, soo maaha?
Si fiican.
Marka
Arrinka meesha ka jira wuxuu yahay, ma dhamaysta, dhamaysto.
Maxaa ku caddaynaysaa oo dadka ku daawanaya ugu qancin karaysaa muuqaalkaasi inuu ahaa riwaayad aa wada jilayseen ee uusan ahayn sida hadda dadku u wadaan oo ah gabar la afduubay?
Laba masalo ayaan horta anugu arrinkan ku caddayn karaa haddii la helayo.
Okay, sax waay. Riwaayad haddii la matalayo ama filin la matalayo, Snapchat horta wax looma duubabo. Ko hadduu Facebook ama YouTube dhihi lahaa wax bay ahaan lahayd. Snapchat oo hal daqiiqa iyo filin u matalayo, horta muuqaalkan hadda la duubaaba ka badan daqiiqada. Ko labo, haddii filin la matalayo meel duurkaasa laba qof oo cidla laguma mataleen.
Actarada imaan lahaa, directora imaan lahaa, dad caawiya imaan lahaa, gawaari badan lagu soo bixi lahaa, cameramana imaan lahay. Okay, cameraman ma tihid, wax ma duubtid. Labo, hadalladaas ay ku hadlaysay argagaxaas matalaad ma naqato. Madaxeedaas qaawan weli ma aragan, haddaa adinka aragteen ma ogi. Safiya Tusmo madaxeeda qaawan yahay ruwaayad ama wax jilayso, ana ayadoo asturanaan arkaa. Way heystaa, way asturan tahay, way saaksa waay, madaxeedana ma qaawiseen. Been baad ku sheegtay taas, okay.
Haye.
Masalada koobaad waxa weeye, Safiya telefonkeedana waxbay ku duubtay, kaygana waxbaan ku duubay. Telefonkaygii xarunta CID da maalintii aniga iyo iyada nala wada xidhay ayaa telefonkaygii lagu masaxay, laguna restore gareeyey, lagu delete gareeyey. Taasi waa taa. Haddii aan saaka soo helayo oo ay suuragal tahay inaan xaruntii CID da inta dib loogu noqdo telefonkayga wixii ku jiray lai soo celinayo, oo aan filayo oon aaminsanahayba haddii ay maanta Safiya og tahay inay anigana telefonkayga ku jira inaanay kan soo gelisin, inaan aniguna muuqaaladii qaybtii kale soo dhigi lahaa. Taasi waa ta koowaad.
Ma maqlaysiin? Taleefonkeyga wixii ku jiray haddaan la masixi lahayn ay og tahay oo wixii ku jiran ay og tahay, Safiya ma aysan soo geliseen, waayo anna wixii ku jiraan soo dhigi lahaa buu yiri. Aloor wax yacni aan la sheegi karin ku jira mobilkiisa oo weliba uu ka shalaynaya, haddii aan la masixi lahayn waa soo dhigi lahaa, waa dhaafay xataa ma ah, wuu soo dhigi lahaa waay. Okay.
Labaad waxa weeye, Soomaalidu laba masale shiina ku kala baxdaa, miladii markhaati bay ku kala baxaan. Aniga iyo Safiya cidna la dhex joogtay ama nala joogtay may jirin. Soomaalidu ama milad bay kala baxaan ama markhaati kala baxaan. Ta markhaatigu iyadoo halkaasuu dee igaga haraya, waa labada iyadoo kaliyo cidmana lamay joogin. Ta kale waa milad iyo dhar. Waxa weeye inaan kitaabka jaamaca gacanta ka saaro arrinkaas, inaanu sidan ay Safiya usoo dhigtay ahayn, sidan aanu u duubnayna aanu ahayn, muuqaalkana ay kala goysay uu yahay mid ay laba qaybood iyadoo ka dhigtay.
Maxaa kitaab Jaamac iyo Ilaahay magaciisa iyo aad ku dhaarataaba? Ilaahay haddaad ka xishoonaysid oo ama Ilaahay aad taqaanid, inta meel soo fadhiisato macsi ma qabo, waa raaxaysan, relationship aa naga dhexeey ma dhahdeen. Ko video kaloo ma rabo in aan ka hadlo ama aan sheego, waraysi kale aan arkayay inaan videoga dambe soo gelina umalaynaya, adoo aflagaadeynayo Ilaahay aad soo gelisay, saasaa dhahday ma dhahay aniga. Waxaa dhahday waxa lagu hadla ma ah. Codkii dambood u handaday hadda markay tagtay Maraykanka waaya, waa codka u dambeeya. Markay Hargeysa joogto ee videoga xal la soo geliyay, laakiin codkii u dambeeyay waa soo gelinaya muuqaalka dambe. Codka u dambeeyay u hanjabayay markay hadda Maraykan tagtay oo ayada iyo diinteedii Allaheeda uu ku caynayo. Qofkaasba kitaab muxuu ka ogyahay? Kitaabka Allihii soo degsadaaba caynaysa habeen.
Iyaduna fanaaniinta maanta jooga Somaliland ee Hargeysa, hadday fanaaniinta tahay, hadday abwaanada tahay, bahda fanka Somaliland oo dhan ayaa waxaan jeclay beritole inaan isugu yeedho, hortoodana aan kitaab jaamaca gacanta ku saaran ugu dhaarto. Waxaan iyadana haddaba ka rabaa fanaaniinta reer America ama reer Columbus, ciddii iyada meel kala sugan, waa bil Rabadaan, in iyo Safiyana inta loo yeedho fanaaniinta dhexdeeda iyo ummadda islaamka ah hortooda lagu dhaariyo. Kaayagii markaa ar been sheegaya ama dhaartaa ka been maqlaysaa?
Si fiican baa ku maqlaya.
Kaayagii
Qof Alle abuurtay caynay oo waxaan arkay sheegay kitaabka lagu dhaarinaya maxay tahay? War qabiil haddaa ku difaacaysid oo qabiilkiis ahaan aad uga gubanaysid oo iga xumaanaysid, waa iga xumaan kartaa. Qabiil wax kama sheegin. Qof walba qabiil sharaf leh, qurux badan ayuu ka dhashay. Safiya qabiil sharaf leh, qurux badan, wadaada leh, sheekh leh, Shariif leh ayay ka dhalatay. Cabdi Ciise sidoo kale qabiil sharaf leh, qurux badan, sheekhi Shariif leh oo ka dhashay, shaqa kuma laha. Ayada iyo asagaan ka hadloona bis. Anaga haddaa qabiil ku taageeraysidoo annaga runta aan sheegayna iyo wuxuu ku hadlay iyo dayuusnimada arxandarada wuxuushka hooyo Soomaaliyeed sidaas u galaya fursad uga faa'iidaystay, aan runta u sheegayno, haddaad ka xumaatid adig u talaa. Okay.
Dhaartaa ka been sheegaya ee kitaabka jaamaca uu gacanta saaray ka been sheegaya, dee waa bishii Rabeen. Maanta waxaan filayaa inay tahay 8, yaan ilaahay 20-keeda gaadhsiinba. Xaqiiqadu waa
Bisha waxay tahay u malaynayaa 8, Talaadadii 8 ahayd, Talaadadii ayay 8 ahayd, 4, 9. Haye, bishii wuxuu ku leeyahay Talaada ka Talaada 8 ahayd, Arbaco ayaa xalaa la wareystay oo 9-kiiba dhammaado, 10-kii lasii galaya. Waxaan filayaa inay 8 ahayd, waxaan filayaa, maba ogaba inuu iska badarkiisa iska cunaa laga yaaba.
Intaas.
Cajuunow, abwaane, intaan dhaartaa la gaarin, qof walba markuu muuqaalka daawado oo hadalkaaga kana uu maqlo, waxa uu isweydiinayaa Sababta idinku kalifi kartay muuqaal noocaasa oo argagax leh maxay ahayd?
Waxa weeye, horta Safiya telefonkan iyadaa iska lahayd, waa wax ku duubayey, kaygana waxbaan ku duubayey. Ma jiro yacnihii saakana clipkan iyadaa soo dhigtay. Muhiimaddu waa aniga, because gacantayda horta kuma jirinba. Telefonkayga saan hore kugu sheegay waa la masaxay. Marka ay sababtu tahay anigu anoo gabadhan baaranaya ama dilaya ama dhac u geysanaya, arrinkaan u duubi karo aan caddaynaysa ka reebi karaa horta maxay tahay? Qofka doonaya inuu yacnihii qofkan itixaamo ama qofkan rabo inuu u hanjabo ama doonaya inuu wax ku sameeyaa, ileen qofkani guilty baabu ku jiraa, dil buu geysanaya, qof buu baasbalo madaxa kaga hayaa. Arrinka uu caddaynaysa ka reebi karo ee weliba telefonka ay iyadu leedahay ugu duubi karo, Soomaalidu inay isweydiisaa fiican. Yani qofkii ka suurtooda ma garanaya inuu adduunyada korkeeda saaran yahay. Haddaan mid walaalay ku dhiman yahayn, anna dee qof wiil qabaan oo wariyaashiina kula hadlay, saaxib.
Hadallada markaan daawaday waxaa ka mid ah "Horey baa ii biraysay, haddaa rabto ibray." Hadalahan jabaada oo aa u geystay miyaa jira?
Arrinka ay leedahay Safiya hore i baraysay maan jeclayn inaan ka hadlo. Yacnihi iyo horaad waxay igu geysay qof horta qofkan uu ka cabanayo, soo dhibi jiro, soo itixaami jiray, sababta intuu ugu soo duulo, uu tigir uu ka soo bixiyo, uu ugu yimaado, maba garan. Yacnihi qof hore kuu soo dilay sababta intaad raacdo haddana aad meel ula tegi karto, I don't know, mama fahmi karo anigu taas.
Sababtu kugu imaan karo qof wax kuu geystay oo kuu u dhintay waxay tahay rakaata haddaa ku haysatid oo biil uu ku siinayo oo dhahda fideoyadan share garayn, haddaadan imaanin wuu imaanaya. Dee haddana wixii ay dumar yihiin, waxay ay dumar yihiin, waxa aragnay xalay meesha la soo geliyey oo ka badan waad samayn kartaa. Qorigaas qof ku haysto saas u hadlaysay meesha fadhiisiyo meelay garanayn, intuu qaawiyo wuxuu rabo ka duubi karaa, xoog weliba xoog baryo ahayn. Marka sababtay kugu timid waa taas. Neef la gowracay geeda kama waabtaa wadaa sheekadaada oo kugu taagan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Qofkuna haddii rakaato lagu haysto, dhinacay doonto ha ahaato, uu imaana ma ahane wuxuu rabo sameynaa, uu imaana ma ahane wuxuu rabo meel walba ku balmiso kugu imaanaya.
Gawdhi.
Cajuno.
Laakiin
Waxaa jirta hadalhayn suuqa ku jirta fulay waxantimoog. Waxaa la leeyahay gabadha waxaa jiray muuqaalo aa ka haysid, kuwaas oo aa iyada mar walba ugu hadidaysay inaad baahin doonto haddii aysan kuu samayn waxa aad rabtid. Soo lama oran karo iyadoo muuqaalada inaad baahiso ka baqaysa darteed bay halkaa kugu timi?
Good question, su-aal fiican.
Muuqaalada la leeyahay Safiya, aniga Safiya muuqaalada ay leedahay maxaa gacantii soo geliyay? Miyaan qabo qofka gabadheedii ba sidee Safiya yacni dadku way sheegaysan karaan, xidho u dhex mari karaa. Marka dee muuqaal ay leedahay Safiya qaab uu gacantayda u soo geli karo maba garan kara, de iyadii noo banaysan miya?
Laakiin sidaa adigu sheegtay
Muuqaal ayada ay leedahay gacanteeda si uu kusoo geli karo sharci ii banaynaya male iyo diin ayuu yiri. Diin haddaad ka fikiraysid, inta meel soo fadhiisato dembi kaa dha inaa iska aamustay et ma qabin relationship aa naga dhexeeyey, waa kaase gogol dhaaf waxaan ku sameynay ma dhahdeen xaaraan. Okay.
Xiriir baa idinka dhexeeyey dabcan. Dadkana marka xiriir ka dhexeeyo, inkastoo iyaduna ay ku doodeyso inaad odaygeedii ahayd oo qabtay, haddana taada markaan kuu raaco, dadku marka ay xiriir leeyihiin, dunida casriga oo lagu jiro waa fududahay in muuqaala la kala helo.
Yes.
Si wanaagsan.
Marka soo wax suurtagala maaha hadalhaynta dadka ee ah inaad muuqaala ka haysay oo kuwaas aad, maxaa ku idhahdaa, ku hogaaminaysay oo ku hadidaysay, taasina ay Saafiya ku khasabtay inay wax walba oo aad ka doonayso aa u samaysid, ay kuu samayso.
Safiya hadday dee Safiya hadday og tahay inaan muuqaal ka hayo oo muuqaalo aan ka hayo oo yacnihi ay yani aad qofka qof ka baqanaya in muuqaal ama la handado ama wax lagu sameeyo, yacni siduu ku dhiiran karaa clipka saaka ugu dambeeyay in lasoo dhigo?
Wuxuu ugu dhiiran karaa clipkaas uu soo dhigay muuqaalada. Clipkan waxaa lasoo dhigay mobilka intaan lagaa qaadin oo muuqaaladii iyo wixii ku jiro aan lagaa tirin. Markay imaanaysayna waxaa ay ku timid muuqaaladaad haysay mobilkaaga ma la delete garayn. Okay, smart haddaad tahay, anaga smart waa kaanahay. Marka ay imaanaysay muuqaalada Anshaxumada ku handaday moobeelkay kugu jireen, moobeelkay kugu jireen, sidii ay ku timid rakaataad ku haysatay. Markii booliska uu ku qabtay, muuqaaladii lagaa tirtiray, ayadana xooggan iyo wixii aa ku haysatay Ilaahay uu ka furfuray, waddankeeda u celiyey. Xabash waa xur, ma maqash? Hadda maxaa leeyahay? Hadda kooy Allah, hadda kooy, haddaa imaado iyadan hadday soo shubtay marka, waayo kuwaa ugu handadaysa waa lagaa tiray.
Laakiin hadda muuqaalkan aniga ma caddayn karo inay iyadu soo dhigtay, inuu meelo kale ka baxay. Adigu yaa aaminsan tahay inuu muuqaalka baahiyey?
Muuqaalkan cid kale oo gacantiisa ku jiray ma jirin, waa aniga Safiya. Aniga telefonkayga saan horeba kugu sheegay waa la masaxay baan kula eeg. Yacni hadda Hargeysaan joogaa, magaaladan ama ciidankan kuu sheegaya CID dan meel la joogaa, waxaan ka been sheegi karo iyo waxaan ku wanjali kara midna maaha. Yani saaka haddii aan ahay qof arrinkaa isagaa ka been sheegaya, dee laba tallaabo ii jiraan oo halkaan joogaa waa inta laygu yimaado laygu xidhi karaa, soo ma garanaysa? Muuqaaladan saaka Safiya ayuu gacanteeda ku jiray, qof kaloo gacantiisa galayna ma jirin. Kanna weliba waa la tartaray.
Muuqaalakan marka laga soo tago, muuqaalo kale oo aad tuhmayso oo Safiya haysaa ma jiraa?
Waxaa jira ilaa waxaa baan kuri waa ilaa 8 ilaa 9 bay ahaayeen, annagoo gaariga saaran, annagoo sii soconna, annagoo qof dhexda ka soo qaadnay, annagoo wada joogna, intaba way jiraan. Ee Safiya kan laftiisa xitaa ma dhamaystirna, waa la soo kala jaray walaal Shine.
Wax la jaray meesha ma yaalaan, ma dhammaystirna, waa la hadalkiisa iskhilaafay. Fiiriya, ma dhammaystirna, waa la jaray. Snapchatka loo duubay filin uu ahaa. Snapchatka hal daqiiq ka badan qaaday ma Snapka Cabdi Ciise bisa intaas qaada. Anaga another level nama soo gaarin weli. Snap waa dheeray, waa wuu dheeraay, waa la kala jaray video. Inta xunaa laga soo qaatay, intaan qoslayna baashaalayna waa laga jaray. Waxaan u duubnay Snapchatkun leeyahay. Snapchat video dheer ma loo duubaa? Waa may.
Waa gartay.
Kan laf marka muhiimadda waxay tahay muhiimadda waxay tahay soco soco.
Marka laga soo marka laga Marka laga soo tago dhaarta aa sheegtay oo diinta Islaamku qabto, Hargeysaa joogtaa, maamulka Somaliland, marka xagga nidaamka dawliga ah inaad ku kala baxdaan oo maxkamadaha iyo hay-adaha dawliga ah ee Somaliland, taa ma ogoshaho, ma u diyaar garoobaysaa?
Maxaa tiri, Shine? Kusoo celi.
Su-aal fiican, su-aal fiican.
Nidaamka dawliga ah ee Somaliland inaad ku kala baxdaan ma u diyaar garoobaysaa marka laga soo tago dhaarta aa sheegtay?
Taas Safiya baan ogolaynba, taas Safiya baan ogolayn oo iyadoo odayaashaydu hor joogaan iyadoo baxday oo duushayba. Marka haddii saaka Safiya arrinkan aniga saaka meesha lasoo dhigay mid xaqiiqa ah oo ama aniga dhakada iga saran uu yahay, walaashay iyadoo ay waxaan gacanteeda ku jiraan ama iyadoo ha soo dhigto ama qof kale ha soo dhigto, caddayntan haysata sababtay u duushay waaba dee meesha taalla, ma garatay? Saakana waxaan jecelahay haddii ay soo noqonayso, hadday maxkamad tahay, hadday xeer laalin tahay.
George, George, sooma noqonayso. Waxaad samayn karta samey. Safiya tagtay, ha u soo laaban. Ilahay baa duwal markaa bixiyey. Hadday usoo laabanayso kula haddana ma meeshii rabta inaad geysid?
Hadday shareecada Islaamka tahay, meel kasta oo aan aniga Safiya ku kala bixi karo diyaar u tahay, diyaar baan.
Cabdiow, dadku xiriir waa yeeshaa, waa isguursadaa. Maxaa aaminsan tahay xaaladiina inay sidaa u dhabqisay oo heerka ay taagan tahay maanta ay gaarsiisay?
Waxaan aaminsanahay arrinka ah Safiya ismaanaan qabin oo waxaa arrinkayga dhabqiyey ee heerkan gaadhsiiyey. Sawirada marka hore aan uma soo dhigno, gacanteeda kuma jirno, wax iyadoo telefonkeeda ku jiray iyadoo haysay bay ahayn. Fideoyadana anigu ma hayo oo gacanteeda kuma jiraan, wax iyada gacanteeda ku jira weeye. Arrinkan waxaa gaadhsiiyey aargoosiga, fadeexad baa ku gaadhay, yacnihii adduunyadii baad ku ceebaysan tahay. Marka qofkan isagana sidee baad yacnihii tiisa aad waxu yeeshaa markaa Safiya haddii Safiya mar haddii walaashay marka ay tagtay, aan ku dhamaystira soo dhamaystiray.
Laakiin Wad.
Haddii walaashay marka Somaliland markay ila joogtay, ee odayaasha ay la joogtay, ee walaaladeeda ay la joogtay, ee imaadadeeda ay la joogtay, ee sababta ay waxaan usoo dhigi weyday ee marka ay Maraykan qabatay iyo meel kale wixii geedka lagu waayay, haddii Facebook lagu raadiyay inay dhibaato tibaan u arka anugu.
Way cabsanaysay markay joogtay Hargeysa. Maraykan markay tagto waa free, waxay doontay dhigi kartaa. Jawaabtaada waa taas.
Waayo arrinkani haddii mid xaqiiqada ku salaysan uu yahay ama wax jira uu yahay, intaaba kilibkan gacanteeda uu ku jiray, inay walaalkeeda ama odayaasheeda u dirto, kuwa iyaga loola tagaa unba keliya igu fileedba. Marka arrinkaasi soo afgo-ay, yani hawshaasi mid waxba ka socon weyday uu noqday.
Haddii walaashay wixii geedka lagu waayo Facebook ay noqotay inay ku raadisay iyo sumcad dil, wallahi taas iyaday u taallaa kala jecel, laakiin wax kale oo aan halkan ku macneeyo ma garan karo.
Cajuunow, hadda waxaa dhowr jeer kusoo celcelisay inaad leedahay gabadha ma qabo, walow ay iyadu ku doodayso inaad odaygeedii ahayd oo ay isqabteen. Haddii aadan qabin, diinta kuu banaynaysay inaad gogol wada seexataan, sawiradii aan arkaynay aa wada gashaan, waa diinteeda?
Good question.
Taas horaabanu sheego, waa qalad mid aan aadamaha ka galay iyo mid aan Ilaahay ka galay labadaba le.
Waayahay, haddaaye waxaan ku weydiiyey su-aal ahayd, ma laga yaabaa sida dadku ay hadal hayaan in aad gabadha muuqaalo ka hayso oo ku hadidayso? Haddii sawirada noocaasa aa wada gasheen, markii aad sawiradaa wada gelayseen, maxaa diidayay inaad muuqaalo wada gashaan oo muuqaalada aa hayso sida dadku ay hadal hayaan?
Waanu wada joognay markaas ay sawirada galaynay, siday ummadda Soomaaliyeed ujeedayna sawirada iyadaaba qaadaysay. Aniga labadayda gacmood meeshaan ku hayo iyo halkii saaray intuba intii sawirada baxday aragtay way aragtaa.
Kuwaas waa kuwaan aragnay, laakiin ma laga yaabaa inay jiraan kuwaanan arkin, ama adiga duub ama iyada ha duubto?
May, hadday ogtay iyadaa soo dhigayo sheegi.
Ugu dambeyntii, xaaladiinu halkaasay maraysaa. Bulsho badan oo Soomaaliyeed aa muuqaala kan daawo.
Intaan kusoo gabagabeyneynaa iyo muuqaalkan ugu sii dheeraaday. Marka waxaan leenahay beenlow waxaa la yidhi laba maraa warka lagu celiyaa. Marka marna wuxuu yidhi muuqaalka video ayadaa tiri iga duub Snapchatka iyo waxaas, video aan duubaynaa. Marna muxuu yidhi maba ogi sababta loo duubo, ayada hala weydiiyey. Marka waxa uu sheegayo dhan been waa. Kitaab aligu dhaar, Ilaah aligu dhaar, Ilaahay kitaabkiisa soo dejiyey iyo caynaysa soo maha iyo diinteedii ayadoo dhan ma wax lagaa qora meesha yaal sideed inuu yahay umalaynaa soonka ku hay. Waxaan leenahay gabdhayow, ninkaa ku qabo ama yuu ku qabin, hata hadduu ku qabin horta meesha ma ku jiro. 10 can u dhal, 20 can u dhal, wax mobeel qaawan, sawir qaawan, video qaawan iska ilaali. Qof walbana ha aamin, nin walba surwaal xirta ragga u malayn. Bye bye. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahad.